Koonfur Galbeed baa tegeysaa, Jubbaland baa tegeysaa, Puntland baa tegeysaa, dhulkaa Soomaalida tegeysaa, ma garat?
Atumo haa maye, maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu
Macalinka macalinka hooyooyin badan uu badbaadiyo, horumar u suubiye. Inta hooyo ku taageeraysa aqligaaga gelaynin, macalin, ogow.
Ah, waan ku faraxsanay walaal, waxay hooyaan soo badba aan soo anigoo macalin Soomaali. Dadka qaar baa moodaya, Sahraay, inaan iska dhigdhigayo Soomaali jacaylkan. U sheeg inaan anigu weligay Yurub Soomaali oo dhan macalin u
Macalinkeena yaana hooyooyinka oo garab siisay. Inta hooyaha oo maanta gaari wadata adaa 80% adigay kaa aflixin, waana kaaga mahad celinayaa.
Allah ya Ciise walaal, Allah ya Ciise.
Waana sii degayaa, macalin.
Haye, Allah ku barakeeyo Sahra walaal, Allah ku barakeeyo. Inankaa u sarreeya balansiiyo, inankaa maynaa siin. Soo dhawow.
Assalamu alaikum.
Chief.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We've spoke before. Waxaan ahay nin Isaaqa oo Subeer Awal ah oo Ciise Muuse abti baan ku yahay. Waxaan ahay kii yarkii ee say walaahiga oo United States of Somalia taageeranay, may xasuustaa?
Haye. Hadda ka hor waan igii soo qabtay, waan xasuustaa.
Ah, Okay, abti, horta marmar waxa fiican inaan horta nin kasta he needs inaan la criticize gareeyo, inaan in yar la canaaniyo, inaan in yar la qanjiiriyo.
Soo dhawaabtay.
Da abti, igu raali qaad, in yar baan ku qanjiiraya caawa, mogtay? Sababta kugu qanjiiriyo, 99% wax negative baa ka sheeganaysa Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland.
Haye, soco.
Nobody in this world negative maaha 100%. Marmar ammaan ba loo sheega ama wax xaq ba loo sheega ama wax ku saxsan yahay ba loo sheega. Bal Ilaahay baan kuu dhaashay, abtiyo, you've never weligaaga wax positive kama sheegin Somaliland. Why?
Laakiin xaggeen ka sheegaaba? Jamhuuriyaddii Somaliland waxay ahayd united.
Right.
Marka waad arkaysaa, Dhulbahante Hartigii way tegeen, waxay la baxeen Khaatumo State. Waxa kaloo dhacay, Gadabiirsigii waa la eriyey. Yaa eriyey? Isaaq baa eriyey oo Muuse eriyey, waxay la baxeen Awdal State. Waxa kaloo tegay Ciise, way tegeen. Waxa tegay waaye Isaaqoo keliyaa soo haray oo weliba Garxaj lug cagtana madaxa dhakada laga saaray.
Sax, sax.
Marka ma Isaaq baan Isaaq miyaan markaa yaan ammaanaa ilan Soomaalidiina Soomaalidii oo dhanna wuu nagu diray, Soomaalidii oo dhanna wuu nagu diray.
Thank you. Intaan kaa rabay.
Marka maxaan ammaanaa?
Way intaan kaa rabay jawaabtaas waa jawaabtan kaa rabayba.
Yaan ammaanaa? Ma cidlaan ammaanaa?
Okay, labaan kuu kala bixinaya. Okay, horta in this world waa majority iyo minority. Taa waa ko meel idhig. Horta taa meel idhig ya. Markaad igu leedahay SSC way tegeen, Awdalna way tegayaan, maxay sanad 30kii sanad ka hor markan ku when they were happy with Somaliland, marka ku qanacsan, markaan qancinay, maxay ummadda Soomaaliya nu diidsan? Why maxay nagu diidsan? Hadday ku leeyihiin SSC way tegeen, sanad 30kii sano ka horna waa ila meerayso. Labana Villa Somalia only Abgaal iyo Mareexaan baa madax ka noqday, ama Abgaal iyo Daarood. Xabad mid Majeertaan baa ku jira, Cali Sharmaarke la ordo. Maxaa loo oran weeyey Soomaaliya waa Abgaal state? Ummadda kale, what about Jareer Weyne? What about Cadcad? What about Digir iyo Mirif? What about Raxaweyn? What about Habargidir? What about Mursade? What about Xawaadle? What about ciidda ka badan? What the hell? What about Durba? None of them has been president of Somalia. Only Abgaal and Mareexaan. So anigu ma kugu yaradaa imika, ma kugu yaradaa Majeertaan kaba sii daran.
Anigaa kuu jawaabaya, dhegeyso.
Puntlandkan lagu sheegayo maaha iskabada Harti eh, iskabada Majeerteen, waa ilmo Maxamuud, waa Cismaan Cumar iyo Cismaan Cumar iyo Ciise Maxamuud baa madaxweyne ka noqday. So Majeer iyo Jubbaland waxa xaaraan ku haysta, iisoo qabo ninkay magaciisa waan iloobay, magaciisa waa maxay niyo magaciisi ninkii Cabdimadoobe ba xaaraan ku haysta.
Axmed Madoobe.
Haddana aniga waxay igu leedahay Habar Awr baa Somaliland iskale ama isa. Adduunyadan majority minority baga shaqeeya. Okay, from now on anigu waxaan oranayaa Somalia waa Abgaal state. Villa Somalia Abgaal baa iskale, inta kale waa isku qoraanjo, waa 0.5. Puntland waxaa iskale ilmo Maxamuud. Haddaba Somaliland Isaaq baa iskale, waa saade. Jubbalandna Cabdimadoobe baa iskale, Ogaadeen baa iskale.
Xasalow, Xasalow, soo koob, samafaluhu ha kuu jawaabee.
Waayahay, haddaba aan ku qanciyo. Adigu markii aad meeshii ka tagtay ee aad tiri waddankii kala goysay, horta Soomaaliya yaa kala gooyey? Marka ereygana SNM wuxuu ahaa, marka la soo gaabiyo, Somali National Movement, ururka wadaniga dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed.
Intaa kaa dhex galay inanka, waxaad u sheegtaa inay Soomaaliya koonfurtu aanay weli heshiis qaadanayo burbur tahay. Inagu Somaliland haddaan nahay.
Beelahan darafyada heshiis baan la qaadanay, dowladnimaa lala dhistay, waynu ka duwannahay koonfurta. Marka inanka waxaad fahansiisaa inaynu koonfurta ka duwannahay oo inaan isku system ahayn.
Maya, ama aan
Inagu inagu dadka waynu codaynaa, inagu madaxweynaha waynu codaynaa.
Harabwaafiyow Hasal tii adaa ku haystee. Hasal macnaha wuxuu ka hadlayaa haddii magaranaysaa aynu midownay
Eeg, inanka saasaa doonaya inaad u sheegtay, isagu wuxuu moodaya koonfurta iyo Somaliland isku mid tahay.
labadii macnaha Wuxuu ka hadlayaa day Samafalo wuxuu ka hadlayaa labadii gobol ee southka iyo waqooyiga.
Ma inaan ka hadli maayo. Inanku wuxuu doonayaa in laga dhaadhiciyo in koonfurta iyo Somaliland aanay isku mid ahayn, waayo innaga Somaliland markaan nahay beeluhu way heshiiyeen, dowlad baa la sameeyey, dadka madaxweynaha way doortaan, laakiin koonfurtu weli may heshiin, meelay isugu yimaadeen ma jirto, meelay madaxweyne ku doortaan ma jirto, baarlamaan baa doorta, heshiis guud lama qaadin dowladda Soomaaliya inta ay burburtay kadib.
Eeg eeg.
Laakiin innaga waa la soo noqonay.
Arabaafiyow, Arabaafiyow, dhegeysta.
Su-aal baa adaa ku haysta Samafale, wax yar baan ku darayaa Samafale, wax yar baan ku darayaa. Macnaha Hasal haddaan fiiriyey, macnaha su-aal baa maskaxdiisa ka dhex guuxaysa. Su-aashu waxay tahay, Isaaq muxuu macnaha madaxweyne uga noqon waayey Soomaaliya waagii, ma garanaysaa, laysku jiray ee la midoobay? Macnaha su-aashaasa ka dhex guuxaysa.
May May walaal, laakiin ku soco.
Macnaha
Ay, saa uma jeedo, saa uma jeedo. Wuxuu u jeedaa yacni waa adigan adigu waa baleex, waa adigan adigu ku joogsanaya Isaaqa ee iyo Somaliland negative baad ka bixisaaye. Maxaad Puntland oo kale Maxamuud Salebaan iyo Maxamuud Salebaan baa ka taliya, xaggaa kale ama Hawiye iyo Daaroodunbaa 4.5 ku qaybsanaa.
Abgaal iyo Mareexaan maaha.
Maxaad uga hadli weydaa waxyaalahaasuu ka hadlaya? Waa fahmaya.
Ah, exactly. Why you call me Isaq land? Maxaa Puntland Majeerteeniya Maxamuud land oo bixi weyday?
Ku soco, Samafale, ku soco.
Haddaba aan kuu sheego aan kuu sheego Horta aan kuu sheego, markii wadankii uu kala go'ay, cidda waddanka kala goyso horta waa kow, waa number one, waa Isaaq reerka la yidhahdo.
Sida Soomaaliya Abgaal land maxaad u bixi weyday?
Kadib waxay yidhahdeen dadkii ay wax wada lahaayeen baan waan idin yeedhaynaa, kaalaya, si cadaalada wax u qaybsanayna. Waayahay, Gadabiirsi isagu waaba iska soo diyaar garoobay markiiba, laakiin Dhulbahanta kumuu jirin iyo Hartigu. 15kii sane u dambeeyey ee ina muxuu ahaa Daahir Riyaale oo keliya naga mid ahaayeen. Intii hore qof iyo labaa kaga jiray meesha, laakiin iyagu 15kaa sane hore iyagu meesha kamabay tirsanaynba. 15kaana abaalkoodii waxaa laga dhigay markay calankeenay qaadeen ay ka taageen yoocada ee ina sharfeen, abaalkooda de wixii loogu bedelay waa adiga arkay, xasuuq ayaa loogu bedelay inuu Isaaq ka aarsado shacabka, isagoo la Daarood baan ka aarsanaya. Adigu positiveku waxa weeyaan markii hore adiga calaa kulli xaal peace and love baynu yarahayn. Isaaqu dee wax walba ha boobabo oo ummadda ha dhaco, laakiin intii hore oo dhan madaxweyne Siilaanyo iska okay, Riyaale okay, Cigaal, laakiin Muuse markuu meeshii soo fulay, subxaan Allah, ninkaa SNM-ta dhiigyacabkii waa kaa baabiyey dalkii. Halkaynu sii maraynaa waa halkii waxaynu maraynaa inaan dadkii aan wax wada lahayn oo dhan weyno. Intaasi markay naga go'een iyaan haddana Soomaali oo dhan weyno.
Waad ku saxantay inaad taa waad ku saxantay Musafalow, taas waad
Fiiri maya, bal inaad eeg horta dee ilaan eeg iminkaaga anigu Muuse ilmaadeer baan dad baan ugu xiga.
Maxaa?
War ninkan qabtaay, war ninkani waa dhiigiyo cabeey, war nin isagoon lascado xasuuqin baan ka hadlay oon idhi war ninkan ha la gaadho, war ninkani ma qoslo, war ninkani dhiigguu saa u cabaya. Waa lay maqli waay, nin waala baa tahay. Waad arkaysan 8 bilood buu lascanood xasuuqay. Iminka waa adiga arkay Gadabiirsiga dhalinyaradiisii ugu yaraan 400 500 oo inan baa jeelal buu u samaystay ayaa xidhxidhan oo inta kelmaday ku hadlaan baa akhre loo diray. Ciise waa adiga arkaya maanta deegaanadoodii buu ku qabsaday, Gadabiirsi deegaanadoodii buu ku qabsaday. Hadduu deegaano Isaaqu leeyahay bixiyo, ciil baan qabeen. Waa deegaanadii dadka ay lahaayeen kale ayuu rabaa inuu bixiyo. 20 kilomitir baa soo bixiyey hadda. Waaye maxaa ii fayo anigu marka Isaaqoo keliya meesha ku soo haray. Haddaba Isaaq haddaan
War ninkani inaadeer wuxuu bixiyey macal 400 oo nin oo askar ah oo hurda buu bixiyey, uu yidhi qaata.
Maya.
Sheega.
Maya, yaa reference ayaga Garwaafiyow, ilaan haddii waxaa jira meel meelaad ku baxsataa jira oo haddii yaa bal yaa noo hiilinaya adduunka?
Inaadeer horta inaadeer intaan Inaadeer horta intaan kaa dhex galo, inaadeer intaan kaa dhex galo, waxyaabo waxaa jira marka hore horta koonfurta iyo markaynu waqooyi nahay, aan Somaliland nahay, laysma barbar dhigi karo. Meel la system baa ka jira, nabadgelyaa ka jirta, dadku meel bay u wada socdaan, madaxweynaha waa la doortaa. Eeg Muuse, waxaan Muuse ka hor baan ka hadlaya, waxaan imanka Muuse walaaqayo anigu waxaan ka hadlaya maaha, laakiin wixii horaan ka hadlaya. Taas waxaan eeg waynu ka duwannahay, waxaynu kaga duwannahay waynu isdoorannaa, dastuur baa jira.
Beelahan darafyada lama khasbin, ayagaa Somaliland ku qancay, iminkana ayagaa la waanu tegaynaa, way ku saxsan yihiin. Qof la caburin karaa ma jiro xilligan oo lama caburin karo. Koonfurtu markaas heshiis may gelin ay ku midoobayaan oo guud oo ka dhexeeya. Tusaale ahaan, iminka markay wax dooranayaan lacag bay isticmaalaan. Madaxweynaha imika Xasan Sheekh oo kale, waad ogtiisuu kusoo baxay, uu kursiga ku yimi, lacag buu isticmaalay, musuq maasuq fara badan buu sameeyey. Gobolada qaar baanu codayn, dadka shacabka umay codaynin. Taasi waxay ku tusaysaa in calankan Soomaaliyun uu jire laakiin ummadda Soomaaliyeed aanu mandate ka haysan.
Oo haddaama Muuse Biixi baa cadaalad ku soo
Laakiin maya inaadeer, Muuse Biixina mandate ma haysto. Eeg, Muuse Biixina ma haysto.
Muuseba Siraayaa yidhi Sacad Muuse oo berigii horaad ina caawiseen oo nimankaa Garxajis iga hiiliseen.
Inaadeer, markaasi waa markay inaga luntay.
idinkuna doorkan Qadeeya miyaanu ku soo bixin?
Inaadeer, wuu ku soo baxay, laakiin dowladnimadu 17 2017kii bay inaga luntay. Waa markay dadku yidhahdeen waxa ay yidhahdeen jaagaan baanu nahay, beelihii laba beelood ay israaceen, dadkii kalena ee majority-ga ahaa ee caqliyadda Somaliland ay ku fadhidayna ay ka tallaabsadeen. Taasi waxay keentay inay Somaliland burburto, waana halka ay Somaliland ka burburtay. Maalintaasay Somaliland luntay. Laakiin waxaan ka hadlayaa ka hor oo kale, tusaale ahaan.
Iminka yaa damaanada Bal waaye, adiga agarwaafi aan ku weydiiyo hadda. Waaye, Soomaali la colownay, Soomaali oo dhan kow, qaramadii midoobay ictiraafka laga doonayna la colowno, wataa layna bartay oo inaynu dad xayawaana nahay oo Etoobiya dhulkooduu siinayo johala ah, inagoo Soomaaliya ka tirsan. Qaramadii midoobay wayna baratay. Meeshii African Unionkii aan ku ordi lahayn wayna barato, waatay nacaydee tiri annagu waxaa ma aaminsanin. Jaamacat Alcarab waxay nagu yidhahdeen kir iyo kud oo mandaqadaa yar weliba ee Cadan, jasiira Cadan baa waxbaa la yidhahdaa reer siigaa yar. Ummaddu aad bay noo jeclayd Carabtu, halkana iminka nacdal bay nagu tufeen oo waxay yidhahdeen dad bay
Inaadeer, horta eedda, horta inaadeer, eedda lama wada le.
Eedaas Soomaalidii bal hadda dhegeyso, Soomaalidii walaalaheenaynu ku baxsanaynayna eednay oo la colownay. Bal waaye in adeer, bal waaye, yaa inoo referensa, yaa inu hadda Isaaq nahay bal imika.
Inaadeer Horta inaadeer, horta ma eeg, inaadeer, Isaaq haddaynu nahay iyo beelaha darafyada, inaadeer, ma wada lihin eedda, eedda ma wada lihin. Isaaq oo dhan eedda ma wada leh.
Thank you.
Beelaha darafyadu, reerkaa Harti, Samaroon iyo Ciise eedda ma leh. Isaaqa gudihiisu eedda ma wada laha. Eedda inaadeer waxaa leh rijimka ina hogaaminaya ayaa noqday rijim fadhiida oo inoo soo jiiday ceeb, oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan buu ceeb soo jiiday. Dad sharaf leh bay reer Somaliland ahaayeen, dowladnimadeenna reer koonfureedku raalli bay ka ahaayeen. Dadka qaar baa waxaa loo akhriyaa reer koonfureedka idin xaasidaya, waa xaasidin, waxaase Hargeysa imaka ay ka akhriyaan heegadu. Inaadeer, koonfur anigu waxaan usoo taagnaa xalfadaha Somalilantu markay dhacaysa London iyo Amerikiya ay ka.